Xabiibi, adaan adduunka kugu jecelay runtii.
Xabiib, jacaylka Ilaahay baa wax kasta ka horeeya.
Waa runtaa xabiibi, Ilaahay ka soko, laakiin adigaan ku jecelahay.
Oo xabiib, rasuulka Ilaahayna?
Ilaahay iyo rasuulkiisaba waan jecelahay, laakiinse adigana waan ku jecelahay.
Hadda macaan, afarta khulafaa raashidiintuna waa lama huraan.
Xabiibi, khulafaa raashidiintana waan jecelahay, Ilaahay rasuulkiisabe, laakiinse adigana waan ku jecelahay dee.
Oo macaan, nebiga adeerkii Xamse Asadullaahina mad ilowdi dee, isagana ku dar.
Naamaad dhiman tahay, adaan ku jecelahay baan ku leeyahay. Maxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo asxaabihii keenay? Jacaylkii labada qof ka dhexeeyay baan dee ka sheekeynaya, waxaa asxaabihii.
Ba'ay oo qalbi aan asxaabii jeclay ma anugu sii jeclaan.
Naan naga tag, balaayaa ku jeclaatay malaha Faadma Rasuul baa su taqaanaayo. Mad dhiman tahay.
Wallaahi Cabdillaahi bin Salool baa saa u hadli jiray.
Naan naga tag, salafiyadii waalani jin baa dee kugu uri uu aa uu.